Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaan waan idin salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Galab wanaagsan, subax wanaagsan, fiid wanaagsan, wax walba ay idin tahay. Annaga hadda subax ayay inoo tahay. Malawax yar ayaan rabaa caruurta in aan u buubsiiyo. Marka waa kanaa malawaxeyni, wax sokor oo aan ku darnay malahan. Waa malawax yacni maasha Allah aad iyo aad u fudud, bilaa sokor waayey. Sidaan ayuuna u gaduudanaya, sidaan ayuu kusoo baxayaa. Waxaa kaliya aad u baahan tahay waxaa waaye waa ukun iyo bur iyo caano. Cusbana waad ku darsan kartaa haddii aad rabtid, haddii kalena waad iska dhaafi kartaa. Aniga wax yar cusbo ayaan ku darsanayaa, laakiin sokor uma dhameynayay maadaama wax macaan ay caruurta ay ku cunayaan. Marka halkaani waxaan kusoo shubtay aad arkaysaan hal xabo ukun. Waxaan kaloo ku darayaa 1 deciliter oo bur ah iyo 2 deciliter oo caano iyo wax yar oo cusbo. Intaas ayuu ka kooban yahay malawaxayga. Waa malawax maasha Allah aad iyo aad u fudud, aad iyo aad yacni khafiif ayuu kugu soo baxayaa, macayilna maasha Allah inaba caadi ma ahan. Haddii aad u baahan tahay wax badan inaad sameysidne, waa sii badanaysaa leh. Waa 2 jibaare ama waa 3 jibaare mise waa 4 jibaare inta adiga u baahan tahay. Laakiin intaani adiga waxay ku noqonaysaa 12 xabo malawax camal way kaaga soo baxaysaa. Marka maasha Allah waa kana hadda si fiican ayaan isku qasaa. Markaan si fiican aan iskugu qaso, si fiican ayaan isku dhexgelinaa. Kadibna waxaan aadaynaa xagga iyo birtaawada, waan soo dubeynaa. Hadda waa kana, bismillaah, waxaan ku shubay qeybtii ugu horreysay ayaan ku shubay. Wax badan xataa cajiin looma baahno, wax yar ayaa ku filan. Waxaan isticmaali doonaa subag. Subag ayaan korka ka marinayaa. Markuu cajiinka kor dhan uu ka qalalo ayaan ka marinayaa subag. Saad hadda arkaysaan, subagii waan soo diyaarsaday. Markaan mariyo kadib waa gedinayaa. Sidaani ayaa malawaxayna ku wadeynaa. Malawax wuxuu kusoo baxaa khafiif, wuxuu kusoo baxaa macaan. Caruurtana yacni malmalaado maadaama aan ku siinayo, uma baahni malawixii in aan yacni sokor aan ku daro sii maceeyo. Suqaar aad ku cuni kartaa, waxaa rabta ayaad ku cuni kartaa, maadaama uusan sokor uusan lahayn. Marka maasha Allah, Soomaalidan anaga waxaa aaminsanahay sokorta inay wax gaduudinayso. Sokor kaliya wax ma gaduudiso. Aniga ayaan idin tusayo malawaxayga siduu kusoo baxo asiga oo ah bilaa sokor, dhanka caafimaadkana maasha Allah uroon. Haddii wax ma caruurta aad ku siinaysidne, laba macaan waa laga fiican yahay. Marka waa kana maasha Allah, indhahuu leeyahay, waad arkaysaan, inaba caadi ma ahan. Subag iyo haddaad isticmaashid subag, yacni haddii aad mariso malawaxa aad isticmaashid adeega haddaan idinla wadaagay, intaas kaliya way kugu filan tahay. Malawaxa indho ayuu kuu yeelanayaa, quruxna ayuuna kusoo baxayaa maasha Allah. Soo tijaabiya asxaabteyda. Quraacdan yar oo maxayd boobsiiska maanta aan ku kariyey ayaan jeclaystay in aan idinla wadaago oo aan idin tusiyo malawaxayga. Haddana waa kana maasha Allah, sidaani ayuu kusoo baxay. Waan soo duuduubay. Haddii malab aad ku siinaysid, haddii aad malmalaado aad ku siinaysid, haddii kaleetana waxaan ku dhahay koobkaada shaahiga mise qaxwada inaad soo qaadatid ayaaba maasha Allah sidiisa lagu cuni karaa. Caruurtana aad iyo aad ayay u jecel yihiin. Ka faa'iidaysta asxaabta. Hanaga hilmaaminane in aad mar walba subscribe iyo like iyo share iyo comment in aadna siisaan, maadaama ay inoo tahay dhiirigelin. Fiidiyoodii oo sharxaadii gurigana waan soo wadaa, jidka ayay kusoo jiraan insha Allah. Marka asxaabti waa kanaa, ka faa'iidaysta. Kheyr ayaan idin dhaafay, intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.